Waa suurad, suuraddaasoo saaxirka sixirkiisa ku celinaysa. Maalin kasta akhriso suuraddan, hana ka tegin inaad ku camalfashid oo dhaqankaada iyo wardigaadaad ka dhigatid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kaa difaacayaa xumaanfalayaasha waxay kula damcayaan, xaasidiinta iyo saaxiriinta, makriga iyo khiyaanada ay kuu degayaan Ilaahay ayagu ku celinaya. Waayo xumaan qofkii soo abaabula asagay aakhirka ku noqotaa oo dabagedisaa. Suuraddan marka sixirka lagula damcay ayaa Ilaahay kaaga leexinaya, wabitaali wuxuu ku noqonayaa sixirkaas iyo xumaantaas qofkii soo abaabulay. Ee maalin kasta ma awoodaa suuraddan inaad akhrisid oo wardigaada ka dhigatid? Nala soco. Suuraddu waxaa weeye Suuratu Zulzilat. Suurad qof walba kari kara weeye, ma ahan suurad aad u dheer ama dadka qaarkood aysa gaarin aqoonteeda iyo barashadeeda, laakiin suuraddan waa suurad yar oo juska cama ka mid ah, suuradaha weliba hoos ku jira ama bilowga ah. Suuratu Idaa Zulzilat waxaad akhrisaa maalintii 3 jeer iyadoo dhammaystiran. Saddexdaa jeer markaad soo gaartid ereyga ah ashtaatan, ku celceli ilaa 33 jeer. Suuraddaad akhrinaysaa ereyga markaad soo gaartid ereyga laftirkiisa 33 jeer ku celceli, kadib baad u gudbaysaa inta suuradda ka harsan. Mar kale markaad akhrinaysid 33 jeer ereyga ku celi markaad imaatid. Markaad mar saddexaad ku celisid suuradda 33 jeer akhri ashtaatan liyurow acmaalahum. Ereygaas ashtaatan ashtaatan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa fashilinaya xumaanfalayaasha waxay ku samaynayaan. Kadib baad waxaad leedahay xumaantaanay ku noqo qofkii ku soo diray, sixirkaanoo ku noqo qofkii ku soo sameeyey iyo qof kastoo qacan ku lahaa. Halka kan iskaga taga, aniga iskaga kay taga, ee waxaad baabi'isaan qofkii idinsoo diray, shaydaankii idinsoo diray, xumaanfalihii idinsoo adeegsaday baabi'iya, aniga iyo ehelkayga iyo qaraabadaydana waxba ha gaarsiinina. Intaasaad leedahay. Iskaga carara meesha, jinkaanoo iskaga carar meesha, sixirkaanoo iskaga carar meesha, aniga iyo ehelkayga toonana xumaan ha gaarsiin. Ee waxaad ku noqotaa kii ku soo adeegsaday oo baabi'i asaga biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Sixirka iyo xumaantaas qofkii soo abaabulo ka dambeeyey ayay ku noqonayaan waxaasoo dhan oo baabi'inayaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Adoo yaqiinsan si dhaba u akrinaya arrintaas, hoosta ka xariiq inaad ka guulaysan doontid xumaan wada kasta. Maalin kasta akhri suuraddaas, shaqada noocaasna qabo. Kii sixirka kuu sameeyey isaga sixirku ku noqonaya oo baaba'aya, balaayaduna asagay asiibaysaa insha Allah. Bishaarayso. Markaad sidaa u dhammaysid Suuratu Idaa Zulzilat, kadib Aayatul Kursi ku soo afxir, adoo Aayatul Kursi 7 jeer akhrinaya, adoo markaa niyeysan in Ilaahay gurigaada, dadkaada iyo qoyskaada iyo naftaada inuu Ilaahay kuu xifdiyo. Aayatul Kursi 7 jeer saa ugu khatin insha Allah. Kadibna ducayso, horey nooga soco. Xumaanta lagu abaabulay ama sixirka lagugu sameeyey ama laga yaaba in ay kugu sameeyaan kuwo badan oo xaasidiina, xumaantaas Ilaahay wuxuu ku celinayaa kuwii soo abaabulay. Ilaahay wuxuu yidhi walaa yaxiiqu almakru asayi'u ilaa biahli. Xumaanta qofkii soo abaabula ayay ka daba imaan maalin maalmaha ka mid a, saacad saacadaha ka mid a, waqti waqtiyada ka mid a. Waad mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. Haddaad hadda cusub tahayna kusoo biir janalka Badbaado si adduuniya aakhiro u wada badbaadno. Baaraka allahu fiikum.